Waxaan kusoo gabagabaynayaa, idinkana waan idin siinaynaa su-aalaha, wixii su-aale koob kooban ayaad mataqaanaa ina weydiin doontaan.
Waxaan guddoomiyaha weydiinayaa hal su-aal, hal su-aalna waan uga jawaabayaa, mid kalena waan ku raacayaa. Guddoomiye, waxay ku yaro qurux badnayd su-aasha dadkay khusayso in la weydiiyo, ahaydna eedan madhan ee ardayda ay sitaan ee jaamacadaha la tegayaan. Guddoomiye, magaaladan aqoonteeda cid walba waa garanaysaa, madaxda dalka, ardayda, madaxweyneyaal hore, cid walba way garanaysaa. Taana waxaa ku caddaynaysaa wasiiro, madaxweyneyaal, cid walba soo martay meesha. Mar labaadna waa caddaynaynaa, waxaana kugu raacsannahay in imtixaamaadka ay jaamacaduhu qaadaan weliba dhowr beej laga sii badiyo oo weliba wasaaradda lagu galo. Taasaan kugu raacaya. Waxaa kaloo aan guddoomiyaha weydiinayaa, dhowr jeer baan caddaynay inay magaaladan magaalada aqoonta tahaye, maxaa noo ballan qaadaysaan haddaanu mar dambe caddayno magaaladan inay magaalada aqoonta tahay?
Maantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan soo dhaweynayaa guddida sharafta leh maxay ahayd inooga timi xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa degmadii aqoonta, siday dhowr horeba ay ugu dhawaajiyeen. Kusoo dhawaada baan idin leenahay, gacmo furan, qalbi furan iyo maxay ahayday weji furanba. Intaa markan ka imaado, hortay mid waan ku raacsanahay oo maxay ahayday wasaaradda waxaan ku raacsanahay ina maxay ahayday bahalka qishka la idhaahdo aada maxay ahayday laskaga yareeyo, si ay usoo baxdo arday tayo leh, maxay ahayday dalkoodii wax dib ugu soo celin karta, maxay ahayday dee dalkoodana horumar u dhaqaajin karta. Anigu hal fikir baan qabaa, fikirkaasina wuxuu yahay, hortay anagu ka foonfoor ahaan maanaan soo marin wax imtixaano shahaadiya, ma haysano kasabka, ma haysano maxay ahayday qaabkii loo qaadayay imtixaanka shahaadiga, ma garanayno. Maanta haddiina lasoo hordhigo waxaan ugu san mama garanayno. Ma jirtaan maxay ahayday qodobaad maxay u soo dejiseen oo ah inaad ama nagu dhiirigelisaan ama de waxaad nagu soo kordhisaan oo ah maadaama nahnay ardaydii corona? Aad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Horta dhammaan waan salaamayaa guddoomiyaha wasaaradda imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo dhammaan ardayda ka soo qayb gashay madashan. Su-aasha anigu aan weydiinaya waxa weeye guddoomiyaha, ardayda horta sababta looga bedelayo goobahooda waxbarashada ee jaamacadda lagu bedelayo imtixaanka ku galaan, maxaa micnaha oo ay soo kordhiyeysaa inay jaamacadda ku galaan iskuuladooda laga bedelo? Su-aasha way taan weydiinayaan guddoomiyaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad sugnaatay. Wasaaraddan waxbarashada ee maanta aynu soo dhaweynayno, uga horeeyo guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud, aad buu u mahadsan yahay maadaamuu inugu horeeyey, iyadoo aanay ahaynba weliba waqtiyadii uu geli jiray safarada ama wacyigelinta uu ka soo horeeyey, uguna horeeyey inaga. Aad baynu ugu mahad celinaynaa, aad baynu u mahadsan yahay. Daba waxaan weydiin doonaa hal su-aal oo ah, guddoomiye, way kala duwan yihiin syllabuska, waa la bedbedelaa. Marka waxaa jirta syllabus kala maadooyin kala duwan oo mar lasoo cusboonaysiiyey. Haddaba maadaama yihiin kuwo lasoo cusboonaysiiyey, kuweebaan imtixaanka ugu hagaagi karnaa maadaamay kala duwan yihiin oo sanadka hore wax laga bedelay, wax cusub lagu soo kordhiyey? Su-aashaasna.
Horta waan arkayayoo sideedaba waan arkayo markii hoolka aan lahayn soo raalli kama tidin, sacabku xagga habluhun buu ahaa, inamada uu ku yaraa oo inamada arrintaa hoolka way yar taabatay. Marka iyadaa ku horeynaya aan ka jawaabo. Waxaa looga dan leeyahay waxa weeye dhowr arrimood. Kol arrin dhaqaalaa laga eegayaa, goobihii faraha badnaa halkii waa lagu soo koobayaa. Ta kale jaamacad waxa weye waxaa lagala kaloo lagala dagaalamayaa, maadaama macallin walba, arday waliba macallimiintoodii ilaalinaysaa kuwii isla degaankooga tahay, halkii tayadii imtixaankaa hoos u dhacday. Marka macallinkan ilaalinaya inuu yahay macallin ka duwan macallimiintiisii baa looga dan leeyahay. Sababtuna waa maxay? Inuu ardaygu istijaabiyu ogaado. Halka waxaa laga yaabaa kolka imika sheekh laydin ilaalinayey, macallimiintiinu baa dee idin ilaalinaysa, ama dugsi dhexaa ka yimaado ama meel kalea ka yimaado, laakiin macallinka jaamacaddu waa environment idinka yar baxsan.
Waxaa timidee kale inantii horta khayr Allaha siiyee ciyaala corona ina tiin baa horta imika ogaaday. Macnaha aan soo marin eyrkii. Waxaan guddoomiyaha isweydiinay, labada guddoomiyeba, waxaa horta waxaad samaysaa horta ardayda form fourada waxaa rabaa imtixaanka teeramka sidiisaba way gelayaan ee iskuullada. Laba waa lagu xisaab teeramka weyn, waxaa laga yaabaa inuu kii form fourka u yimaado haddii se iskuulku ka horeeyo. Labada teeram ee iskuulkaba way gelayaan ardayda form fouradii. Faa'iidule waa imtixaankaa waa la qiimeynaya. Imtixaankaasi haddii maqaadiiriba timaado waxbuu taraya. Aad ma isku fahnay? Markaa iskuulka yaan la goyn. Waxa markaa haddaba la samaynayaa, imtixaanaadkii hore ayaa laydiin keenayaa, isagaa tijaabooyinka laydinkaga qaadaya si aad u barataan ood u ogaataan. Ma isfahnin? Halkaasaad ku ogaanaysaan wixii instruction iyo wuxuu wato. Ninkii fariidkii yaraa wuxuu yidhi horta waxa weeye waxa kuu damaanad inaad jaamacad fiican hesho kow, soomaad garan. Waxa kaloo kuu damaanada inaad naftaadii meel fiican dhigtay iyo dalkii iyo waalidkiiba, dabadeetana miisaankaaga xasanaadkay kuugu biraysaa. Dee waxaa wanaagsan samaysaa, muxsin baad noqonaysaa, muxsiniintaad ka mid noqonaysaa haddii aad wax khayra ka shaqayso ood imtixaankaasoo bilaaqisa oo u ku anfacaya. Wixii lagaa caawin karana dowlad ahaan waa lagaa caawinaya. Ardayda fiican oo had iyo jeer scholarshipna way helaan, waana laga caawiyaa. Waa nigii kuu sheegay waxa ugu yaree lagu samaynaya waxay ardaygii record fiican dhiga in magaciisa magacaha jira la yidhahdo meel walba la mariyo. Horta review form fouradu wuu yaryahay sanadkan inta ilaa intaan ogahay iminka xoogaalo ahay manhajka wax laga bedel wuxuu u badan yahay dugsiyada dhexe, laakiin mid un baan idinka ballan qaadaynaa. Asalkaba imtixaanka waxaa laydinka qaadaa ka finalka ah ee markaa ugu dambeeya. Kormeer baa lasoo sameeyaa. Annaga qudheedu waxaanu samaynaa mataqaanaa survey oo gobollada waa soo marnaa. Manhajka buugta manhajka ee iskuullada taala, imika librarygii Salwa Sabaax oo kale waanu soo aragnay buugta taala. Waxa weeye wixii laga bedela form fourkana sideedaba waxaanu imtixaanka ka soo dhignaa wax caam oo ardaydu wada haysato. Marka waxaan idinka ballan qaadaynaa wax werwer idin geliyo kala nooc idima imanayo hadduu Ilahay idhaah. Wuxuu noqonayaa wax laysla yaqaano ood idinkuna haysaan oonu isla garanay kormeerka guud ee wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka iyo manaahijta. Noo soo duceeya, anaguna idiin soo ducaynaa.